Taliyaha ciidanka booliiska ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, Maxamed Siyaad Cali Canje, ayaa waxa uu ka hadlay aabba wiilkiisa ku gowracay gudaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu taliyuhu sheegay in galinkii dambe ee shalay uu ninkaasi halka ka baxsaday ka gadaal markii uu gowracay wiilkiisa oo da-diisa lagu sheegay 14 sano. Cismaan Ibraahim ayaa shalay gelinkii dambe wiilkiisa curadka ahaa oo la oran jiray Ibraahim Cismaan Ibraahim ku gowracay gudaha magaalada Jowhar ka gadaal markii uu midi u adeegsaday. Falka naxdinta ah ee ka dhacay laanta Faanoole ee xaafadda Horseed ee degmada Jowhar ayaa ka gadaal ninka dilka geystay goobta isaga baxsaday, walow ciidamada booliiska magaalada Jowhar dabagal ilaa xalay ay wadeen, ugu dambeyn ay u suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan ninkaasi. Sida falkan u dhacay ayaa waxaa sharaxaya taliyaha ciidamada booliiska magaalada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex. Waxa uu sheegay inay warbaahinta usoo bandhigi doonaan baaritaanka ay laamaha ammaanka ka wadaan gudaha Jowhar.
Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo shalay galab maqribadii ka dhacday magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Marka waxaa dhacday aabba ayaa wiilkiisii ku dilay xalay maqribadii, xilliga adig 11 saac ilaa maqribada u dhexayso. Alxamdulilaahi, Ilaahay qadartiis misla meeshka waa tagnay, ciidamada booliiska meeshay tageen ku baxeen, dhibkii meesha ka dhacay ay arkeen. Kadibna waxay dabagaleen ninkii yani maarata dhibka geystay oo aabbo u ahay wiilka oo dhala dilay. Saa darteed waxay noo suuro gashay xala 10 saac bar inaan kasoo qabanno tuulada Halgan. Sidaa darteed maanta wuxuu ku xiran yahay saldhigga booliiska degmada Jowhar. Booliiska ayaana gacanta ku hayo. Wixii faahfaahin oo dambe oo yani maaragtay sheeg maxay aheeday aan kala kulanno ama baaristiisa kasoo baxanay, dib ayaan u wadaagi doonaa warbaahinta duaa leeyahay insha Allah. Dibka sababaha dhaliya hadda baarista ku jirta arrintii, ninkiin dhibka geystana wuu xiran yahay. Yani maaragtay booliisku mana ka hor dhici karno, markee qofku waxaa macquul xataa ninku inuu ama waalnaan kariyo ama markaas ay xaaladiisu aysan caadi ahayn, ama beledkan waad ogtahay mukhaadaraadkiisa badan, mukhaadaraad inuu cabaa suuragala. Laakiin arrintiisu baarisa ku jirta hadduu la yidhaha insha Allahu. Marka jawaabta ugu dambeysana waxaan la qaybsan doonaa maxkamadda ay khusayso iyo yani maaragtay saxaafadda hadduu la yidhaha.
Falkan naxdinta leh ayaa ah mid ka mid a dhacdooyinka looga baran magaalada Jowhar oo dadkana argagax badan ku abuuray.